Aniga labadooda waxay dhaheen gabadhii wiilkaan ka soconaa, ani calaafoorti gabadhaan ka socdaa, ma fahanteen? Marka aniga gabadhaan ka socdaa, waxaan nii rajeynaa guurkan inuu noqdo guur lagu farxo.
Sacabka tiirka imaam sarifa. Beenta waa xagga malaga yeela inta halkaa waa. Nima Axmed markaa maqla kaajala lagu soo dhacdo maho kuji kuji hortahe. Sidoo kaleete Preity Zinta filimkii he kaay keena waa taqaanimo. Maxay dhahday? Intaan fiiriyo hooya leega dhahay kulaa, haddana intaan fiiriyo hooya leega dhahay, kabacdi caloosheeda laga soo hadlaya. Ilmo badanaa hadli lahaa, been badanaa. Nimco, waxaa kaa dhahay cunugaas meeqa sanoo jiro caloosh ka soo hadlay?
والله تقريبا cunug jecel ku dhasho wayno bil badan ma laha, marka waa iska hadlaa. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta, martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladda iyo dadka xafladda iskale arooska uu ka mid yahay Xasan Sooya. Caawa waxaan ahay wiilka aroosa ee dhankiisa. Marka waxaan leenahay
Cidda gabadhaa badanaa oo maleha gabadhii wiilka labada waa loo sameeyey had hal sacbiyo jaa waa qiyaas micnaha waa gafuura isbedel rabo, waa soo celiyahay marka.
Marka waxaan leenahay arooskii aroosada isku waara. Dhammaan inta kasoo ka qayb gashay xafladda waad mahadsantihiin, khaasatan Xasan Sooya walaalkay iga yar ee actarkeena dhan walbo oo ani taageeraan buu ahay Xasan. Marka waxaa ila socda Yacko Baaruud iyo gabdhaheena quruxda badan, tiimkeena dhan. YouTuber dhinac waan ka nahay, baada turjumaanta waa isla nahay, dhan walbaan ka galnaa. Marka Yacko kusoo dhaweynaya Yacko.
Waa salaamantiin marka hore. Marka xigta, aniga sida Nimco kale wiilka xaggiisaan ka socdaa dhihi maayo, labada dhinacaan ka socdaa. Wiilkii gabadha waxaan leeyahay arooskiina ha wacnaado, wiil iyo shaah, gabar iyo caano. Sababtaan wiil iyo shaah, gabar iyo caano u dhahay waa fahmi kartiin. Wiilka waxaan rabaa in balbalaar anoo kale inuu noqdo ma rabo, wiil six pack le inuu noqdaan rabaa, waa adag. Gabadhana waxaan rabaa gabar balbal oo kaale iska ar oo kushkusho oo markay saas loo daya indhaha lala raaca inay noqotaan rabaa, caanaha loo badiyo. Marka horta waxa waye xafladan aan ka soo qayb galnay aadaan ugu faraxsanahay. Dhinacayga waxaa taagan Kabtan Baaruud, Kabtan Baara, macnaha Singam aa garabkayga mid maaragta taagan midig. Asagan idinku wareegtaan kolle codkiisa dad maqashaana waa inaa dhalaan hore ka baqa, laakiin ila dhegaysta.
Waa salaamantiin horta dhammaan marti sharafka ka soo qayb gasha xalfadan qiimaha iyo qaayaha leh. Aniga labadooda waxay dhaheen gabadhii wiilkaan ka soconaa, ani calaafoorti gabadhaan ka socdaa, ma fahanteen? Marka aniga gabadhaan ka socdaa, waxaan nii rajeynaa guurkan inuu noqdo guur lagu farxo. Labada qofood isguursanaysana waa la dardaarmaa. Markaan la dardaarmayo waxay tahay ani aabbaan ahay, aabbana waa ogtihiin markii waxaa la aroosaa la dhahaayo farxad meeluu isgeeyey ma laha. Jaceylka aa isku guursateen ha socdo, yoo noqonin maaragtay mid maaragtay iska dhacay yoo noqonin. Guulaan nii rajeynaa. Ilaahay waxaan iiga baryaa dadku isku cimrimaysan lahaa inuu Ilaahay naga dhigo, qaatimadana Allaa noo toosiyo. Maanta annaga dhan waxaan u wada joognaa farxadaan u wada joognaa, farxaddaanna maaragtay si fiicanaan u wada qaadanaynaa, kheyrna Allah ka dhigo.
Ma laga yeelayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaala meel walba joogtaan, waxaan idin leeyahay mar kale ku soo dhowaada Nimco Heybe Official.
Ay caawa.
Caawa waxaan marti u nahay saaxiibkeena Xasan Sooya, arooska wiilkiisa, anaga wiilkeena.
Abtigiis ma aroos mise walaalkiis?
Walaalkii.
Walaalkiis waa, walaalkiis, astaqfirullah, dembi waa galay.
Soo casho, soo casho.
Waa soo noqday, rajactu, waa soo noqday walaalkeena.
Walaalkiisa annaga walaalkeena ah.
Annagana Maadaama aan nahay Xasan laba dhinacaan kala ka soconaa, youtuber, turjumaan, dhinac walba waa wiilkeena.
Arooskiisaan ka soo qayb galay. Sheekhul kulliyaal xitaa fanaan waa yahay, waa lana.
Fanaana, ana fanaan.
Waa lana, ana idiin socdo.
Laakiin dadaa sugu inay haystid mugta.
Yo, maxaa adina, maxaa socdaan?
Way soo wadaa waxeedu, waa soo wadaa.
Maya, maya, maya,
May, ana codkay hees.
Nimca saacadan.
Heesnii u darta ka warama.
Ma lays cajaraya, ana hees ku fiican soo gaari iyo badbaadiya waay. Sheekada marka caawa Xasan Sooya marti unahay, xaafadiisa joognaa, arooskii waa ka soo dhammaanay. Macsalaameyska waaye, banaankaa ku wada sheekaysanaya Yacqoob Baaruud, Xasan Sooya.
Horta shibdhaada nina bahadloonin bi aamusanba meesha.
Mana aadaan u faraxsannahay, meel dheeraan ka imaan, waxaan u imaanan waa la dareemi karaa farxadaan maaragtay, xafladan quruxda badan maaragtay.
Joogtin.
Xamaraan joognaa, Xamaraan joognaa.
Kaaraan, Kaaraan, intee u soo baxnay?
Waxaana keenan waa Xasan. Xasan waa nin ugu weyn waaye.
Madaxa loo saaraya wallahi.
Waa kana Xasan, cunugan yariiska waay, ma fahanteen?
Waa yartahay ilaa hadda, waana yartahay anige.
Oo odaygan waaye.
Mar dhowna waxa waaye aan la kaftay mar dhow ani Xasan.
Hal heesi qac ka soo sii rabaa labadooda.
Waa soo socota.
Waalan African beat.
African bida Yacoob saan, Yacoob saan isku gaabsho arkaysa.
Heesta hore anaa ii gada mugtay sii kusoo gashay.
Sharax masdheewaya sharax.
Maya.
Asxaabta annagoo isku duuban.
Heesta shaama oo saan camal aan gashan mugta.
Waxaa ku dhahay
Dhakac dhakac. Dambal soo uu keenay.
Gacana ugu taagay Xasan.
Maya.
Ani waa bakaa xishooda.
Xasan, laakiin see weeshe ma soo raadisi, ma soo
Waa
Dheesha u eg, dheesha u eg.
Annaga dhakac dhakac saanan ku kaseenay, annaga iyo saanan ku kaseenay alaabtan dhakac dhakac ma noqonayso.
Qaab waxaa isla dhahdeen brother oo ajiinta qurxan.
Cadaas, laakiin qaabka ugu keenta adig, qaabka ugu keenta.
Inta garaacaya la heestayno.
Xasan, laakiin waxaa dhahday dhagaa dhibnaasiis wala aamusa dadow aamusa aa dhahday.
Kuwa waxaa jira mataqaana adi.
Codka u gaabsaday.
Adi waqtigaan dadka adi camal eh dhalinyara ku tishta markii video soo duubto.
Haye.
Soo orda reerkaamkooda.
Alaabta.
Macnaha laba kelmadaan ku darsanaa.
Yacqoob ma soo heesi haa yaa la socotay kabtan baar xijaab loo geliyay.
Waa soo waday, waa soo waday, waa
Haye, haye.
Kabtan baar wallahi inoo soo wallahi xusul jilwa u baahan tahay.
والله حسن زوي أنا ku xumi walaalkii tahay maadaama ay dhahdan waa ku faraxsanahay le inay soo caysata waa rabaa.
waa hal mar, hal mar, okay. Ma
Ninkiliigu mataalay waa karaa.
Laba lafoodka waa kana oo jir.
Kole inaa dheerahay la ii sheegtino saaxiib, inaa gaawanahay ma ii sheegin.
Producerka saas oo soo geliyay. Waayo asxaabta aad u mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan
Xasan, xafladaada ka waran caawa maadaama aan ku imaanay?
Si qaasa inaa waxaa ugu mahad celiyaa rabaa dadka legendariska oo asxaabteyda meesha joogaan. Horta waxay u imaadeen wuxuu ahayd xaflad aroosa wiilka walaalkeeya Maxamed Sheekh Nuura iyo gabadha dumaashadii Simana isguursanayay, guurkooda u wada joognaa caawa u wada taagneen. Dadkan oo sumcad iyo sharaf Soomaalida xaggooda kulana waxay u imaadeen waa dareemi kartiin qadarin ay annaga noo hayaan waaye.
Maasha Allah.
Sababta aan u soo degnay oo hoos hoteelka u joogno ayaga u macsalaameynayna waxay tahay annagan inaan u muujino sida ay noo qadireen inaan qadarin ka weyn usii hayno.
Maasha Allah.
Marka youtubernimada iyo turjumaadda ka soko waxaa waaye waxaa lisleeyahay asxaab
Walaalayaal.
Tal tal meel laga dhasho ma.
Saas Nimca dada commentiga waxay soo qorooyin Nimca waa yaraanoosa aa soo qorooyin, maxaa qaldan?
Adaa dhiirabo, adaa dhiirabo. Xasan, Xasan, waxaa rabaa maadaama ay dhahda waa
Dadkaan marka maadaama ay 98-dii maqlaayeen codka ama 99 wuxuu maleynaya waqtigaas inaa halahaan jirtay.
Toban iyo saddex.
Halahaan inaa jirtay ku maleeyo.
98-dii 13 sano lee jiray.
Maalintii ugu yaabka badneed waxay mataqaanaa.
Yacqoob waxaan fiirsanay.
Garkaa jiidina fiiri. Hadda kor waxay u dhacday mataqaanaa. Anoo oo meel maqaayad galay, igaar aan u jeeday oo kaas laasti haddaan dhaho 70-ka 80-ka lugaha waa la galay. War Yacko, Yacko, waa ku salaam. Wallahi anoo yaran ku fiirsan jiray. Ma ordin.
Halka cilada.
Ani ma ordin. Waxaan dhahay mataqaanaa.
Fiirsadaa shoolay.
Ani maxaan dhahay mataqaanaa?
Ninkaas shoolay oo fiirsadaa.
Fiiri. Maya, ani maxaan dhahay mataqaanaa?
Shoolay qarnimo waxaan u maleynaa marka cal dheer oo yarow hadlay usina waqtigaas inuu joogay.
Maya, waxaan dhahay aniga ma ka waalin 30 jirkaad aad ku kacdaan. 30 jir markaad ahayd waa fadhiidaad ahayd.
Fadhiidu ahayd, no?
Marka 30 wixii ka hooseeya ma xisaabsanaysid.
Saas waa.
Waxaa ku xisaabsan intaan kaleeto, laakiin wejiga ku yaallaa.
Marka maadaama oo Xasan soo dhahay Nimco waa sii yaraanaysaa, ana horta fan turjuminta markaa kusoo biiraya 13 baa ma sheegi kara qasway waa yaraay, laakiin hadda waxaan usii yaraanaya, waxaan rabaa Xasanna kujin inaan noqdo, wixii ka weynaana kujin aan noqdono oo la dhihin weynaa tahay.
Jin naqatid abtiga ducadiisa.
Ani programka la imaada diyaar u noqo adnu.
Haddii aad.
Salaamena asxaabta. Xasan, waa mahadsan tahay qaabka aad noo soo dhaweysay sharafta leh.
Thank you so much. Si fiican. Anaa soo xiray, anaa soo xiray. Waa tahay asxaabta, meel kastoo adduunka.
YouTube saan looga maqnaanaysid maalin waa inaa ani adi.
Ah, diyaar waay. Waa tahay asxaabta, halkaad nagala socota waa Nimco Haybe Official. Haddii uu muuqaalku qanciyo, video like, share garee asxaabta la sii ogaa next muuqaal. Bye bye.